بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob aada muhiim u ah. Ninku inuu xaaskiisa qadariyo macnaheedu waxa weeye inuu isagu isqadarinayo, inuu iyada sharfo oo dadka kale markuu kala hadlayo arrimaheeda uu ka dhigo qofta keliya ee adduunkaba joogta ee macnaha leh. Macnaheedu wuxuu yahay isagu inuu isqadariyo. Sababtaan idiin sheegaya, haddaad xaaskaaga liidid, isla markaasna ay xaas kuu tahay, horeyna loogu mahmay "الطير يطير مع شكله" ama shimbirba shimbirkiisu la duula. Haddaadna nooceedaa tahay, liid baadna tahay. Haddaad qiimayso, kor u qaadidna oo aad macno u yeeshidna, dee dadka agtooda macnaad ka leedahay. Qof naag macnole qaba oo sharaf leh, asna macno leh baa tahay. Ilmahaaga markaad haweentaada la hadlaysid, waa inaad u sheegtaa inaad iyada ka jeceshahay iyagoo dhan, maxaa yeelay iyadaa iskiin bartay. Carruurteyda waxaan ku idhaahdaa, "I know you because of your mom, therefore she comes first." Caruuray, hooyadiin baa aniga agtayda iiga kiin qiimo badan. Waxaan idinku aqaan iyada, iyadaa kiin bartay. Ayada iyo anigaa saaxiib ahayn idinkoon jirin. Xaggee marka ka soo geli kartaan saaxiibtinimadaa raagtay oo gaamurtay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qurbaha waxaan ku arkay xaasas aada loo dayacay oo dacwadoodu in badan ay soo gaartay, dhib badanna qaba. Dhibaatadoodu marka laba qolo ayay ku aadan tahay. Labaduba waa rag. Mid waa kii caruurta ka dhalay oo ku dayacay ilmihii, midna waa wadaadka masaajidka jooga oo markay dhib iyo dhibaato ay la kulanto oo ay u timaado aan ka hoos qaadayn oo la tacaatufayn oo aan garab istaagayn, oo hadday u baahato in maanta dabka loo shido aan dabka u shidayn, oo hadday u baahato in ninkii lasoo qabto oo markaa loo maxkamadeeyo, hadduu diido inuu dhaqdana dalqadihiina uu u diido. Qaar baa dalqadaha u diiday oo 20 sano iyo 10 sano iyo iska qabaya naaguusan la deganayn, biilna siin. Wadaadada masaajidka markay u timaadana waxay leeyihiin, "Orta reerihiina aad." Markii loo baahda lacag in la ururiyo masaajidkana, waxaa lacagta bixiyaa waa haweenka. Waxaasoo dhan waa facts. Intaa markay jirto, wadaadkaasu kama dulmi yara ugamana dhib badna haweenka nala jooga North America khaasatan iyo Yurub kii caruurta ku xumeeyey oo suuqa iska fadhiya, magaaladu ka shaqaystaa. Qaar baa waxaa jira waxay leeyihiin, "Ma siinayno child support, ha raadsato." War sharaf xumay kuu tahay haweentaadu inay gaalo inta u tagto tiraahda, "Ninkii caruurtaan iga dhalay oo muslin ahaa baa biilkii iyo xuquuqdii lagu lahaa oo ilmihiisu ku lahaayeen, Ilaahayna aakhire kula xisaabtamayo weydiinayay, u diidee, idinku wax siiya oo idinku ka raadsada," oo markaa ay soo jageeyaan oo soo camcamiyaan oo lacag ka soo qaadaan. Sharaf xumay kuu tahay, ceeb weeye. Qurbaha aan joogno xataa ceeb bay ka tahay oo gaaladii bay agtooda ceeb ka tahay ninku inuu child support bixiyo. Waxaa ka fiican inuu isagu bixiyo oo caadi u siiyo, haweentana uu ka kaafiyo inay aado child support. Ma ujeeda? Gobonnimada iyo islaamnimada iyo waxaasoo dhan waa laga soo dhaqaaqay. Soomaalida horey baa waxaa loogu mahmahay, sayidkaa gabay ka tiriyey raxmatullaahi caleyh, kelmaddii wuxuu yidhi, "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii." Halkaanay la joogaan musuq. Waad arkaysaan kuwa Minnesota ku maxkamadaysano, maalin walba nin garle iyo gabar xijaaban iyo xabsi dalaq lagu siinayo, tuug weeye iyo tuugad. Nasiib darradaasaa ummaddii meelay joogtaba haysata. Qurbaha marka dadka jooga labadaa qolay ka cabanayaan. Haweenkii naxariis kuma qabaan masaajidkii. Maalinta ay fundraising samaynayaanna dahabka xataa waa ka furtaan, dahabka xataa dhigaa laleeyahay. Ma ujeedaa? Waxyaabaha runtii la yaab kale wey. Oo masaajidka maxay u dhisatay haddaysan khidmad ku qabin, haddaan ninkii dhibaateeyey loo garnaqayn oo laga dhicinayn oo kan sii socda laga caawinayn inay maga, maxay masaajidka u dhisatay? Marka qadiyadaasna waa qadiyadda labaad. Dhalinyarada ay soo hartay, youthka ku nool North America gaar ahaan, waxay ku nool yihiin nolol runtii dhib badan. Xaqiiqatan diintii macaankeedii ma dareemin, soo dhoweynteedii ma hayaan. Guri dowladdu leedahan ku koray, odaygii waa naga tegey, single mother baana korisay. Ma ujeedaan in badanoo ka mid ah atheist inay noqdeen oo diintaba ka baxeen, diin la-aanba ay aaminsan yihiin? Marka Yacni sabab baa loo yahay. Waxaa kuu soo haray masaa'ilka fiqiga. Wadaadka North America joogaa wadaadka Garowa jooguu la fiqi yahay. Masaa'ilka Qur-aanka fiiri, Suurat Albaqara akhriya, Qur-aanka o dhan akhriya. Marka axkaam laga hadlayo, bilmacruufi, bilmacruufi, bilmacruufi baa la socota. Ma curfigaana curfigaas shuqul ku leh? Maxaa iska galay? Ma shuqul bay isku leeyihiin? Isku dhaqan maaha, isku dhaqaala maaha, isku nolol maaha, isku dhibaato maaha. Waxa ay iska ogyihiin lama arko. Yacni tamaaman bay iskhilaafsan yihiin. Ninka marka jooga Soomaaliya, wadaadka Africa jooga markaa waraysanaysid oo mas'ala halkan ka jirta ka waraysanaysid, isagana afdheeri bay u tahay inuu ka jawaabo, adigana aqoon xumay kuu tahay. Bilmacruufi Qur-aanka marka laga hadlayo axkaamtoo dhan, waxaas iyo waxaas yaxkumuhu dhawey cadlin minkum laleeyahay, ama yaxkumaani dhawey cadlin minkum, marka laba idinka idinka mid oo cadaalad leh ay xukumayaan, waa bilmacruufi. Macruuf curfiga halkan ka jira. Mathalan, gabar baa waxay weydiisay, "Shiikhow, haddii uu ninku ifuro, intaasoo sane markuu i qabay, haddaan maxkamadda aado, half baa la isiinaya? Afar guri buu leeyahay." Wuu ila diriray. Wuxuu igu yidhi, "Suuqa gal." Waxay igu tiri, 27 sano i qabay, anagoo 15 sano jiraa la isiiyey. Waxaan u dhalay toddoba ciyaala, 16 jir baa ku jira xanuunsan oo hadba guriga waa tegay, hadba wuu qaylinayaa, wheelchairna waa saaran yahay. Waxay tiri, weligii koob meel kama qaadin oo sinkiga meesha weelka lagu dhaqo ma geyn, iska daa inuu dhaqee. Weligii ciyaalkaa isbitaal iyo iskuul midna uma raacin. 17-kaas sano anaa ka shaqaynayay, 27-kaas sano anaa carruurta ka shaqaynayay. Gabar 24 sano jirtaa u joogto oo markaa lasoo doonay oo la guursanayo, mid kalea u joogto oo jaamacadda ku jirta. Ma garanaysaa? Wuxuu igu yiri, intaan isqabanay dharkiisa anaa u feereeyay, tiri. Markaasaan weliba u raseeyaa sidii color coded iyagoo ah oo intii isku midab ahba aan dhinac xijiyo. Cawska anaa guriga anaa xaaqda. Weligii subaxdiibu quraacdaa, albaabku ka baxa, habeenkiibu yimaada. Magacba magacuu ka xunyaho igu yeeraa. Ma ujeedaa? Waa Carab ninkaasi, Soomaali maaha. Marka qolada Soomaalida oo wadaadada, dhalinyarada, dadka nimanka Soomaalida, gabdhaha feminista oo ku kacsan, xabadaas iyo la boodi. Waxaan ku iri, waxay tiri, haddii aan maxkamadda tago half baa laysiinayaa. Ninkii wuxuu igu yiri, haddaan ku furo, basement baad reere ka kiraysanaysaa, carruurta iyo xoolahana waa kaala haraya. Ma run baa? Islaamku ma saasuu qabaa? Haddaan haa ku idhaahdo, islaamnimadaba waa ka baxaysa hadday doonto, ama iyadoo og inay xaaraan tahay wixii aan u sheegay oo iri xaaraan weeye bay aadaysaa oo maxkamadda ay aadaysaa. Waxaan ku yidhi, ma jirto. Gabadha marka Soomaaliya joogta iyo gabadha halkan joogta isku dhibaato ma qabaan markay carruur korinayaan. Gabadhaasi waa 24 hours on, way taagan tahay, lugaheeday ku taagan tahay. Hadday seexato, alarm baa u taagan oo ilmahaas goortu qayliyay kacaysaa, boodaysaa. Gabadha Soomaaliya joogtaa ina adeer iyo ina abti iyo qaraabo iyo dumaashi iyo dad baa saa guriga u buuxa, waa la caawinaya. Waxa laga supervisor inay ka tahay xaafadda, laakiin aysan weligeedba wax karin. Shaqaalaa u jooga. Nolol sahlan oo aad u qaboobay islaanta ku jirtaa inta badan, marka laga reebo dad yar oo dan yara oo dhibaataysa. Labadaa gabdhood isku xukun maaha. Halkan gabadha joogtaa waxay leedahay opportunity inay shaqo tagto. Ninkuna dee awlaadiisa isaga ka mas-uulo, hadduu cid xadaanad ama iyadu lacag ku siinaya ama isagaa keensanaya. Waxaan ku yidhi, may, Islaamku kaaga yarayn mayo intaas aad maxkamadda ka helaysid, ama in lamida ama ka badan baan kaa siinaya. Isagii baan la hadlay, runtaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, gabadhaasi 24 sac bay shaqaysaa, kaba soo qaad inay 10 sac shaqayn lahayd, minimum wageka inta ugu yarna ay qaadan lahayd, laba guri, saddex guri bay kaa heli lahayd. Diinta Islaamkuna xaqaa waa siinaysaa. Curfigan gabadha ku nool bay la xukun tahay, gabarh xaggaa joogta la xukun maa. Maxaa dhacay? U yeer reerahaagii, reeraheedii baan u yeeray, isagii baan faamiligiisa u yeeray, abaheed iyo walaalaheed iyo kulliga jooga. Waxaan ku yidhi, waryaa, istaag, halkaa ka dhunko gabadha, raalli ah u dheh. Intuu istaagayba madax ka dhunkaday. Raalli ah uu yiri, "I love you," buu yiri. Ilmihii waa laysku yaacay oohin habeenkii. Gabar weyn oo inana intay istaagtay waxay tiri, caawa waa idinla tukanaya. Markii cishihii la adimay aan wada aan tukanaan iri, aan isla tukanno. Waxay tiri, waa idinla tukanaya caawa. Markaasaan, maxaa ula jeedaa? Weligay ma tukan, bay tiri. Diinta Islaamkaba ninkaasaan ku nacay, bay tiri. Waa aabahe, sida uu hooyaday ula dhaqmayo baan ku nacay. Ma ujeedaa? Marka walaalayaalow, dadkiina qurbaha jooga oo idinla talinayaaye, ilmaha youthka ah dhibaatada ay ku nool yihiin idinkaa ka mas-uule. Guryaha cayrto ay degan yihiin, iskuulkaa khariban oo ay dhigtaan, kulli waa necab yihiin, mana arki karaan. Carruurtiina waraysta.
Oo hadday idiin sheegaan inay noloshaani ku adag tahay, walaalayaalow, ha dhayalsaninee meesha ka kaxeeya. Meeshaas environment ay ku dhimanayaan wey. Wiilasha Soomaaliyeed waa halaagsameen, wax kaloo la oran kara male. Canada iyo Maraykan iyo Yurub wiil kuma harin. Gabdhihii oo keligood oo jaamacadaha intay ka baxeen oo mid kale ka baxeen oo mid labaad ka baxeen oo shaqa full time oo beautiful haysta baa nin la inay niman kale oo ajnabiga guursatana looma ogola. Dhibkaas waxaa keenay wiil wadaadkaas orday oo, ma garanaysaa, marna been iyo cayr ay ku nooshahay oo guriga ay degan tahay. Gabar baa igu tiri: "17 sano cayr baan qaadanayay, ninkayguna laba shaqo ka shaqeeya." Waxaasaa nolola? Laba shaqo full time iyo mid part time ka shaqeeya, ma waxaasaa nolola? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ceeb soo maha? Maxaa cayr kuu geeyey? Qodha iyo xerada in ragaa tahay, Ilaahay baa ku abuurtay. Maxaa ilmahaaga iyo xaaskaaga cayr geeyey? Maxaa holy prostitute ka dhigay? Meelaha qaarkood holy whore bay yidhaahdaan, ama, ma garanaysaa, gabadhii wadaadda ahayd oo Ilaahay ila xijaaban tahay, Muslim baa ka muuqda, islaamni baa ka muuqata, waa holy, waa gabar Ilaah. Haddana dhinaca kale addoontii Ilaahay baa dhinaca kale haddana waxay ka tahay, waxaa la yidhi, prostitute, naagaha jirkooda gata. Maxaa laga wadaa? Sanad kasta ilmay dhashaa, markaasay la timaada ama sanad dhaaf. Yaa kaa dhalay? Boyfriend. Ma sheegi karto ninkii ka dhalay, isagaa ku yidhi waxaa saas dheh, iyagoo xoogaa khiyaano ah, isaguna inuu lacag save gareeyo, iyaduna ay xoogaa dowladda. Yani nolosha noocaasi, adeer, gabadhaada ma geydo, ceeb weeye. Xaaskaaga ma istaahisho. Gabdhaha waxaan leeyahay, waxa ha aqbalinina, ceeb weye, sharaf xumay idinku tahay. Guryaha cayrtana ka baxa. Ninku guri markaa midda kale waxaan arkay baan idiin sheegaya. Wadaaddaha waxay yidhahdeen, waa aan iri guryaha la gato, waxay yidhahdeen dadkii guryaha gatay jin baa ku dhacay. Beentood wey. Gabdhahaasoo dhan ku nool guryahaas kulli stress bay qabaan, mana noola. Noloshii iyo aptitudekii, maxaa ahaa, rabitaankii, hankiina waa ka dhintay. Waxay raadinaysaa un musuq iyo waxay xaddo iyo been ay sheegto iyo khiyaamo ay dowladda been ay u akhriday raadinaysaa. Isaguna intoo kale u raadinaya. Waxaa ka dhintay hankii iyo horumarkii. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inay dhaqaale ahaanna haraan oo dadka ka haraan caalamka, sharaftoodina ay hoos u dhacday oo la caayo oo TV-yada iyo laga caayo, magacooda lasoo qaado. Soomaali wey. Cunug Soomaaliya marka la dilo, TV-gu waa ku dhaqsanaya, wuxuu leeyahay Soomaali baa la dilay, si uu uga gooyo bulshada Kanadiyaanka ahi ama Maraykanka ama Yurubiyaanka inaysan dareemin wiil iyaga ay dhaleen in la dilay oo aysan u caroon baa le Soomaali wey. Maxaa lagu loo bahdilayaa? Because ma degana guryaha sharafta leh, ma aha tax payers. Dad waxa weye ku dul nool systemka ee maaha dad systemka. Qofku alislaamu yaclu walaa yuclaa. Qofka sharaftiisa waxay ku jirtaa inuu sarreeyo, inuu hooseeyo islaamnimadu ma keenin. Tuugo iyo khiyaamo iyo been buu ku nool yahay, wuxuuna ku leeyahay xaaraan weeye. Markaa tira waroord guri iibso, waa daruura. Culimadii oo dhan aktharkeedii, 80% iyo 90% culimada North America joogta, Soomaali unbaa taagan oo isa soo qallajinaysa, cid kale oo diidan lama hayo. Guryahaas daruura idiin tahay ama xaajo shadiida baad ku jirtaan, iibsada. Oo dhibaatooyinka aan tiriyey oo dhan iyo ilmihii inay waashaan oo qaar la laayo, ay qabuuraha galaan iyagoo cabsan oo alcoholic ah, waxay kulli ka dhalataa ciladaas halkaasi ka timi. Ka saar reerko xaggaagee markaa tirahayd waa diidaya. Marka waa idinla talinayaa, xaasaskiina qadariya, caruurtiina u tura, haweenkuna iyaguna sharaftooda ha ilaashadeen. Qoyska iyagu waxay dhaheen guri dadka guriga gatay jin baa ku dhacaya, laakiin been weeye. Dadkii guryaha gatay qoysnimadoodu waa daa'imaysaa. Maxaa yeelay ninkii waa hard worker, hanti baa ka dhexaysa isagii gabadhii, hanti baa ka dhexaysa, hantidaasaaba isku haynaysa. Haddayba xataa kala carari lahaayeen, hantidaa isku haynaysa. Wax jinoo ku dhacayna lama arkee, ilmaha iyo islaanta iyo ninkuba cirkaasay marayaan, han iyo farxad iyo sharafba. Qofka jinku ku dhacaya waa qofka ku tukanaya guriga cayrta ah oo uu beenta ku joogo oo khiyaanada ku joogo. Taxi buu wadaa, truck buu wadaa, $10,000 baa soo gasha, wuxuu ku leeyahay $1,000 baa soo gasha. Kaa beenta ku nool gurigiisa ayaa xaaraanta uga dhow oo ka xaaraamaysan oo ka weyn dhinaca lunsanaanta iyo baaba'a intaba kan guriga iibsaday oo sharafta leh oo aan cidna wax yeelinay. Isagu qolada wadaadada ahna hadda ka horna waa idin sheegay, waa idinku celinaya. Waxaa jira clergy deductions Canada. Qof imaam ah oo diin ku qoran oo clergy ay u qoran tahay ma bixiyo interest, canshuurta gurigana ma bixiyo, utilitygana ma bixiyo. Saddexdooda laysku daray free baa lagu siiya. Iyadana ka faa'iidayso haddaa imaam tahay. Clergy T1223 formka la yidhaha buuxi, Ugee accountantigaaga, gurigaaga oo dhan interestigiisa oo 100% dowladdaa kuu soo celinaysa. Marka dowladdaa kaa bixisay, interest maba bixisidba. Ma aha qoladan u hadlayo culimada ma ahayn inay hor ordaanna ma ahayn oo ay arrinta ka hor yimaadaan, inkastooba aysanba jirinba cid ka hor timi oo badanba aysan jirinba. Haddana yacni war ummaddan dhulka ha laga qaado oo baaba ha laga saaro. Waa ku dheeraaday, waa wadi doonaa insha Allah. Mashruucaas aad baa la iiga dalbaday, waa ku celcelin doonaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.